War assalaamu calaykum reer Somaliland, waan idin salaamayaa. Asxaabta TikTok iyo kuwa Facebookba waan idin salaamayaa. Nimayow, shicibkii haddaynu nahay waa layna khiyaameeyey, cidka ayaa laynoo calaamadiyey, sidaasaana muuqataa. Waxaan ku idhi, wallaahi oo bilaahi, waagaa dusheenna ka baryey, bilaash baa raggeennii Sool loogu laayay, askarteenna xaqoodii iyo dhiigoodiiba waa bilaash, waa bilaash. Raggeenna maalin walba Sool lagu biraynayo. Anaa idinku idhi, cidna waxba uguma fadhiya, nin walowba wiilkaagii aduu kaa maqanye fadhiga ka kaca baan idinku idhi. Sababtoo ah dheh, war qalaska halkan sawirkiisii kaaga muuqda, ninka halkan sawirkiisii kaaga muuqda oo ka mid a qalasyadii ka dagaalamayay meesha la yidhahdo Lascanood, oo ah raggii ku tacadiyey maxaabiista, oo ah raggii googoynaya meydadkeesa u suqsuqaarinay, meyd ka tegi way hadda waaba meyd dhintay oo tawafay afar iyo dhowr iyo toban cisho ka hor, nimankii googoynayay ciilka haye awgeed oo maxaabiista xasuuqay, oo sida bini aadanimada iyo soomaalinimada iyo dhaqanka iyo xeerka dagaaladaba ka baxsan ku dhaqmay. Mid ka mida inta la qabtay in la yidhaah waa la sii daayay, mayna qabataa? Qoodhin iyo xeradin mayna qabataa? Mayna qabataa shicibkiiow? War mayna qabataa? War cid laynu dalleensanaynaa fadhfadhinaa, dowlad ma haysano. War runta Ilaahay miyaa nagu cadaabaya? Runtu ma ceebbaa? Dad badan baan kula yaabi jiray arrintaas, wallaahi oo bilaahi, anigoo aniga ah ummad badan baan afka goosan jiray markay dowladdaas wax ka sheegaan. War waxbaa ii bidhaamay maanta, waxbaan ogaaday. Sidee loo odhan karaa ninka caynkaas iyo dembiilaha caynkaas ayaa la sii daayay? See ku dhici kartaa? Caqliga ma galaysaa? Caqliga ma galaysaa? Ninkii meydadka afka basbaaska ugu gurayay inta la qabtay oy qolada Wajaale joogtee, maxaan dhahday, kantaroolka Wajaale ay qabteen, ay xidheen, ayuu amar xagga sare kaga yimi oo la sii daayay. Kute Faratoon baa ayaa u habaryar ah, Faratoon baa u habaryara. Faratoon muxuu noo qabtay annaga? Faqashta ugu weyn weeyaane, daalimka ugu weyn weeyaane, dembiilaha ugu weyn weeyaane. Kii baxsaday ee Cabdibariir Shayne adeerkii habaa ka run badan oo nin rageed oo badheedhay oo dhaame eh. Muxuu noo qabtay annaga? Nacabku halkan u fadhiya ayuu sii daayaa Faratoon iyo kuwa lamidii Asli yay matelaan horta? Yay matelaan dee goboladoodii maye? War ma annagaa nala ruwaayadaynaya? Waa reer Somaliland ow, fadhiga ka kaca, cidi idinma maqna, ceella idinma qodna. Anaa idinku idhi, dowladna ma haysataane, runta aynu isu sheegno. Runtu ma Ilaahay baa nagu cadaabaya? Waa maxay shibtani? Haddaanu shicibkiina miyaanan xaq u lahayn inaan wax ogaano? Miyaanan xaq u lahayn? Waa ragga maalin kasta lagu gowracayo Sool, miyaanay dhiiggayagi iyo jiirhkayagii ahayn? Inaanu wax ogaano miyaanan xaq u lahayn? Ninkan la qabtay ee xaqii soo dabray iyadoon cidiba dagaal iyo weerar qaadin, isagu iskeenay. Afar baabay ahaa, ninba muu hayni, afar baabay ahaayeen. Seena loo yidhahda waa la sii daayay? Inan yar buu ahaayo, iskuul buu dhiganayay. Dee Faysal Cabdi Bootaana inan yar buu ahaayo, iskuul buu dhiganayay. Markaa war ma waxa sheekada markhaati madoonta ee meel waxaan arkayay mid xuno meel ka hadlayo arrimaha sirdoonka Facebook yana. Sirdoonka maxay tahay? Sirta ii qarsooni maxay tahay? Sirta ii qarsooni maxay tahay? Raggaygiibaa meydkiisii halkaa waran yahay oonan weli bisad ka dhiijinine. Sirta ii qarsooni maxay tahay? Maxay tahay sirta ii qarsooni? Futada iyadii baa la arkaya. Haddaanu nahay qaranka, sir baad ka hadlaysaa adigune. Futada iyadii baa la arkaya, adeer, la arkayaayoo qaawan. Markaasaad ku leedahay sirta qaranka. Maxay sirta noo qarsoon? Sirta noo qarsooni maxay tahay? War maanta ma sir baa qarsoon? Ma markhaataa la doonayaaba? Halkan unbaa laga helayaaye. War ma ninka isagoo meyd afka basbaas ugu guraya isa soo sawiray, dembigaasi waaba cadi ay xataa maxkamad intaan la gaadhsiinin qorta laga gooyo miyaanay ahayn? Shicibow, anuu horena waan idinla hadlay, haddana waa idinla hadlayaa. Sheergareeya baalkan, sheergareeya. Nin kastoo wiilkiisii maqan yahayow oo lagu tacadiyayow, sow maad ogaanin maanta kuwa golaha wakiilada kuu fadhiyaa inay faqash yihiin? Mise annagaad weli nala yaaban tahay? War sixirka naloo qabtay xoog weyna. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sixirka naloo qabtay xoog weyna. Ma arkaysaa inuu guddoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland dembiilo damiinanayo? Calashaan isku reer baanu nahay. Horaan kuugu sheegay, fiqitolkii kama janno tago. Wiilkaagii ma maqan yahay? U aar baan ku idhi. Dowladi kuma joogto, dowladina ma jirto, ma jirto, ma jirto. Kursigooda ilaashanayaan. Wixii dhintay waxba kama gelin, wixii halkaa laga kirkiray waxba kama gelin, wixii nolosha lagu gubay waxba kama gelin, wax alla wixii dhacay waxba kama gelin. Anaa ku idhi taas waanay caddahay. Adba maanta arag, indhahaaga ku arag. Marka qalaskii maydadka afka basbaaska ugu gurayay la sii daaya, lagu yidhi inaan yar buu ahaay oo iskuul dhiganayay, oo maxaad sugaysaa dee? Maxaad sugaysaa berrina?